Soo dhaweynaya, kuna soo dhaweynaya xisbiga Waddani. Runtii beelweynta maanta ma aha mid ku soo biiraysa xisbiga Waddani, laakiin waxay ag istaageen oo ay cududooda iyo caqligooda iyo cuudkoodaba la garab joogaan xisbiga Waddani musharaxiintiisa Ciro iyo Maxamed Cali iyo Professor Allabari oo ka tirsan saraakiisha ugu sarsareysa ee xisbiga Waddani, kana soo jeeda beelweynta Aadan Yoonis. Beelweynta Aadan Yoonis runtii hoolkani kumuu filay mana qaaday, malaha waxay ku fiicnaayeen in eerboodka loo goglo. Tirada intan leeg iyo inta faraha badan leeg kale dibadda joogtaba aad iyo aad bay dadku u fara badan yihiin. Qiiro iyo xamaasad iyo xisbi jacayl fara badanina uu ku jiraa. Waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, waxaanan leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jeclaan lahaa wax yar inaan halkan ku kaftamo. Brofesor Allabari waxaan leeyahay, haddii ay jiri lahayd cid xisbiga Waddani labada musharax ku xigtaay, adigay xaq u yeelan lahaa dadka intan leeg, aqoonta intan leeg, cuudka dadka intan leeg halkan soo istaajiyey. Waanad u qalantaa runtii intan iyo in ka badanba marka la eego dhaqaalaha, nafta, muruqa iyo maskaxda aad gelisay xisbiga Waddani. Maantood halkan nala joogto iyo shalayood Maraykan joogtayba aad iyo aad baan runtii ku soo dhaweynaya. Waxaan jeclaan lahaa, hadal badan badin maayo oo wakhti dambe, wax yar inaan ka idhaahdo dhacdooyin maalmihii u dambeeyey ka dhacayey gobolkeenna. Runtii xisbiga kale aynu tartamayno ee Kulmiye, ee runtii gobolkiisu aad u sii dhacayo lagana soo yaacayo ee naflacaaridka, ayaa wuxuu keenay markii dadkii ka soo yaaceen inuu mas'uuliyiintii xisbiga Kulmiye ka tirsanayd iyagii ay xaflada isku qabtaan oo iscasuumaan. Taasi waxaa u dambaysay xafladda maanta boodhasheedu ku dhegsan yihiin magaalada Boorama ee ay saraakiil sarsaro xisbiga Kulmiye ka tirsani dib isku caleema saarayeen. Taasi waxay ku tusaysaa rajabeelka iyo quusta xisbiga talada haya runtii halkuu ka taagan yahay gobolka Awdal. Taana taasaan leehay. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa digreetadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ee uu ku mamnuucayay hantida qaranka inay xisbiyada dhex u noqoto xilliga doorashada. Laakiin waxaan leenahay yaanay qoraal noqonine ha la fuliyo. Durbana waxaa buriyey musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wasiirada, maayarada, badhasaabadu dhexa u noqdaan xisbiyada xilliga doorashada. Isla saacada gudahoodna Muuse Biixi wuxuu soo magacaabay wasiirro kambayn maanajare suuqa dhigay gobolka Awdal, maayarkii Booramana bartankuu ka geliyey. Markaa waxay kutusaysaa sidayna u wada socon xukuumadda iyo Kulmiya u kala socdaan, mar walbana amarka madaxweynaha uu jebinayo Muuse Biixi. Annagu dhankayaga waanu fulinaynaa, ha laga helo dhinaca Kulmiye. Runtii waxaan hadalkayga ku soo koobaya koobayaa beelweynta Aadan Yoonis hoolikanima qaadayee marka dambe eerboodka inoo ballan. Sow sidaa ma aha? Sow Allabari ma taageerno? Sow Ciri iyo Maxamed Cali ma dhisaysaan haddaad tihiin beesha Aadan Yoonis? Xildhibaan Xasan Jacayle waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa inuu hormuud yahay raxaan golaha deegaanka ee degmada Boorama, oon filayno iyaguna waqtiyada soo socda inay oodda soo jabsadaan. Macalmaayarkii baa inagu soo socday, meelaha u sii banneeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.